Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbino, anagoo ka jawaabeynaa dooda iyo cabashada ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka qareenada eedeysanay Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qeybta koowaadi waa hadal kooban oo aan ugu horumarin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Qeybta ku xigtana waxay noqon doontaa inaan ta'kiido raacsiinta ku taariikhaysan 23-kii bishii toddobaad 2024 ee uu xafiisku usoo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Waxaan kaloo aan markaas ku xejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dood afeedkii ay soo gudbiyeen qareenadu inaan kelmadaha kaga aadan xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka aan meeshan ka sheego maxkamadda horteeda, kadibna aan usoo gudbiyo maxkamadda codsiga ee aan ka codsanayno anagoo ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, marka ugu horeysa, maadaama la joogo maxkamadda sare ee dalka ayna tahay maxkamad markii laga doodayo ama laga hor doodayo ay la xiriirto dunida doodeedu arrimaha la xiriira qaanuunka iyo habraacyada jawhariga ama waaweyn ee lagu xadgudbay ee ku tacalluqa habraaci ay soo martay dacwaddu iyo ruuxda qaanuunka inay ilaaliso, maadaama ay tahay maxkamaddii sare ee dalka, maxkamaddii ugu sarreysa dalkana ay tahay, go-aankeeduna uu yahay kii ugu dambeeyey. Kumaba jirto marka la joogo cabashada in lasoo gudbiyo, uma baahna in la galo dulucda dood dheerna in la galo oo laga hadlo factiskii ama xaqaa'iqdii dacwaddani ay salka ku haysay. Keliya waxaa laga rabaa maxkamadda sare inay ka horjeediyaan asbaab waafaqsan qodobka 232 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Taas marka doodii meeshaan ka dhacday oo ay soo jeediyeen qareenadu, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo aan wax ka oran doono, ma jirin arrin la xiriirta in ay soo gudbiyeen qodobka 232 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sharcigeena maxkamadda sare waxaa lagu racfaan qaadan karaa ama cabasho lagu soo qaadan karaa waa afar qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye sida ku xusan qodobka 232 faqrada labaad xarfaha A, B, C, waxa weeye waa ikhtisaas la-aan maxkamaddii ka hooseysay maxkamadda sare ee laga soo qaatay cabashada inaysan awood sharci ama qaanuun aysan u lahayn dooda ama garmaqalka ay soo gashay ama xukunka ay soo riday markay ridaysay inaysan ikhtisaas u lahayn, taasoo micnaheedu yahay mid inaysan ka dhicin dembigu goobta ay awoodda u lahayd ama aysan mid noociya oo mataqaanaa dacwaddaasi ay maxkamado kale u abuuran yihiin oo aysan geli karin. Tan labaad waxa weeye ku xadgudub in lagu xadgudbo qodob sharci ah oo ay ahayd in la dabaqo ee aan la dabaqin ee lagu xadgudbay ama si khaldan loo dabaqay maxkamaddii hoose ay u dabaqday. Qodob marka la leeyahay si khaldan baa loo dabaqay, waxa asal ah in dhacdada iyo qodobku ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa iskhilaafsan oo aan xiriir lahayn, kala duwan ama aan isqaadanayn guud ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeye in ay xukun baabi'iso ama ay dacwad baabi'iso, taasina maysan dhicin. Qodobka ugu dambeeyo afraadna waxa weeye inay jirto asbaab la-aan ama sababta oo aan ku fillayn ama iska horimaad inuu ku jiro xukunka dhexdiisa arrimo lasoo oogay ama xeerlaantu ay soo oogtay ama ay soo ama qareenadu ay oogeen ama maxkamadda laftarkeedu ay soo bandhigtay ama ay soo oogtay. Halkaa markay marayso qareenadu raacsiintooda maxkamaddu dib ugu fiirin kartaa. Waxa ay ka soo qaateen faqrada labaad ee xarafka ba iyo da.
Taasoo micnaheedu yahay inaysan jirin horta ikhtisaas la'aan ay ku qanacsan yihiin, inaan xukun la baabi'in, dacwadna la baabi'in. Labadaa qodob baan rabaa marka inaan marka ugu horreysa aan xoogga saaro oo aan ka hadlo oo doodoodii aniga oo sal uga dhigaya inaysan jirin labadaa qodob, iyaguna aysan jirin. Nuur guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxay soo gudbiyeen qareennadu raacsiin hal meel oo ay kaga hadleen in si khaldan loo dabaqay qodob ama xadgudub lagu sameeyey qodob sharci ah oo xeerka ah ma ay jirto, marka laga reebo sharaxaadii uu qareenku ka bixiyey maxkamadda horteeda oo ahayd inaan fal tiirarkii faldambiyeedka dilka ama 434 tiirarkiisi aan la helin. Taasna waa sharaxaynaa, mudan guddoomiye. Qodobkaas 434 si uu u abuurmo ama uu u noqdo faldambiyeed, qofka galayna, qofka lagu eedeynayana inuu galay ay u noqoto arrin lagu xukumi karo ciqaabta uu ratibinayo ama uu ciqaabta ka dhalanaysa, shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ah horta inuu ficil dhacay, ficilkaasina inuu natiijo keenay, in lagu talagalay. Waxaa lagu daraa mararka qaarkood ama ku jirtaba inay jirto calaaqa isku xiraysa ama calaaqa sababiya ama arrin isku xiraysa ficilka dhacay iyo natiijada timi ayaa waxa weeye shardi looga dhigaa. Waxaan doodi ka taagnayn dhammaan maxkamaddii gobolka Banaadir iyo maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir oo qareennada laftarkoodu aysan wax dooda ka qabin inuu dhacay ficil, ficilkaas oo ah in dab lagu gubay guriga iyo iyada laftarkeedaba. Arrinta labaad waxay ahayd marxuumad Luulo, Ilaahay ha u naxariisto, inay u geeriyootay ficilkii uu geystay eedeysanuhu oo ay sababtay dhimashada. Arrinta la rabay qareennadu inay caddeeyaan maxkamadaha marka lasoo maraayay waxay ahayd oo ay difaacooda ku beeskareeyaan in falka ku talagalka ah ee uu eedeysanuhu geystay inay wax ka yidhaahdaan, laakiin hal meel ay kaga doodeen ma jirin. Keliya waxay ka doodayeen inuusan ficilka geysan, inay iska dhimatay marxuumaddu iyo hadallo lamid ah ayay ku doodayeen. Annaga maxkamadda maxaanu keennay marka xafiis ahaan si aan u caddayno tiirka ku talagalka faldambiyeedka eedeysanuhu inuu u geystay ku talagal ahaan? Waxaan maxkamadda hor keennay markhaantiyaal nool nool oo soconayay oo qaarkood ay ka marakaceen si waafaqsan qodobka 184 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, ay ka marakaceen in ay maqlayeen marxuumadda hoole "Walaalow haygubin, miyaadan muslim ahayn?" Islamarkaana ashahaadanaysa, iyo ficilkii sanqartii iyo markuu sii baxayey cabirkii uu qofkaasi uu ka marakacay inuu tuubada biyaha sii furay oo uu gacanta iskaga sii shubay eedeysanuhu, maadaama uu gacantan dhaawac ka soo gaara asaga. Taas waxaa la xiriirta markhaantiyaashii usoo gurmaday ayada oo gubanaysa iyo kuwii albaabka ka furay marxuumadda oo ayaguna sheegay, sida ku cad maxkamadda gobolka Banaadir qoraaladeeda, iyaguna sheegay inay gubanaysay, timaheeduna ay googo-ayeen marxuumadda, bannaankana usoo baxday. Waxa kaloo iyadana aan isku xirnay oo aan maxkamadda ka hor caddaynay si aanu tiirkaa u caddayno in eedeysanaha uu gacanta biyo ku lahaa iskana tirtirayey biyaha mara uu iska marmarinayay, taasoo micnaheedu yahay markhaantigii maqlayay inuu maqlay qasabad la furay iyo albaabkii oo lasii riixay oo qambiiri. Arrintaasina waxay daliil u ahayd caddayn muujinaysa in mataqaanaa eedeysanuhu gacanta intuu biyo iskaga soo shubay ka cararay marxuumadda iyadoo gubanaysa kadib markuu gubay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in aan la dabiqin qodob aan ku habboonayn ama si khaldan inaan loo dabiqin. Bimacnaa waxaan ka wadaa qodobka 434 inuu yahay qodob ku habboon falka dhacay, natiijada timi iyo calaaqada isku xiraysa falka iyo muxuu ahaytay iyo natiijada, iyo sidoo kale in eedeysanuhu uu u diyaar garoobay faldambiyeedkan markii uu dhacayay, oo ahayd in eedeysanuhu uu baxay, kadib markii uu baxay Inuu dagaal dhacay oo eedeysanaha iyo marxuumaddu ay murmeen, in arrintu meel xun gaadhay, inuu bannaanka u baxay, inuu shidaal soo gatay, inuu gurigii soo abbaaray, inuu ficilkii sameeyey. Arrintaasoo muujinaysa diyaargarow faldembiyeedkaas oo aan ku xoojinay rog muxuu ahay tiirka ku talagalka. Xoogga waxaan saaraynay marka annaga waa tiirka ku talagalka, maadaama inta kale laysku waafaqsanaa oo aysan waxdooda ka qabin marka laga yimaado iskhilaafaad qareenada dhexdooda ka dhacayay mar walba. Waxa ay arrintaa ku caddeeyeen in ay ku-xadgudubka iyo asbaab la'aanta labadaa qodobba iyo da ay cabashadooda ku salaysan tahay qodobka koowaad xeerka, qodobka koowaad ee raacsiintooda ayay ku caddeeyeen inay bays u tahay faqrada labaad xarfaha ba iyo da. Sidoo kale waxay raaciyeen faqrada koowaad, laakiin faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa arrin guud bay ka hadlaysaa, maaha arrin taabanaysa dulucda, waa cidda qaadan kartaa cabasho iyo arrimaha la xiriira. Saa daraaddeed xoogga maana saarin, xoogga waxaan saaray inaanu caddayno faqrada ba iyo da inaysan waafaqsanayn raacsiinta qareenadu soo gudbiyeen. Goorma ayaa la odhan karaa qodob ayaa si khaldan loo dabaqay? Sideese loo fahmi karaa su-aashan? Sidee bay ahaan lahayd? Bimacnaa waxaan ka wadaa qodob baa si khaldan loo dabaqay marka la yidhahdo waa in lasoo jeediyo dood ku salaysan sidii ahayd in loo dabaqo qodobka haddii si khaldan loo dabaqay. Haddii uu jiro badiil ama qodob kale oo badiil ah, waxaa la rabay inay maxkamadda u caddeeyaan oo ay dhahaan qodobkaana kaga habboona qodobkan. Arrimahaas oo dhani kuma xusna raacsiinta qareenadu ay usoo gudbiyeen maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale asbaab la-aan ama asbaab aan ku filnayn meel ay kaga hadleen ma jirto raacsiinta. Haddana asbaabta uun qeyb ka mid a ayay wax ka sheegeen, laakiin inay ku filan tahay iyo inaanay ku fillayn iyo inaysan asbaabi jirin wax doodah oo maxkamadda horteeda laga sheegay, mudan guddoomiye, ma jirto haba yaraatee, marka laga reebo qodobka 27aad ee raacsiinta qareenadu oo ay ku sheegeen inaan xukunka loo, inay ku tilmaameen inaan xukunka loo cuskan ama uusan dhig asbaaba lahayn keliya. Maxkamaddu waa fiirin kartaa qodobka 72aad, 27aad ee raacsiintooda. Waxa cad oo xukunka maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ku cad in maxkamaddu ay sabab maangal ah oo dalaa'il leh oo adag oo xujiye leh ay ku sababaysay laga soo bilaabo bogga 20aad ilaa bogga 24aad ee xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. 31 sababood ayaa ku jira. 31daas sababood waxaa looga hadlayaa waa dukumentiyo, maragyo, khuuro, caddaymo, qariinooyin, iyadoo ay cuskanayso maxkamaddu aayadaha Qur-aanka, axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xeerarka dalka, isla markaana ku go-aan gaadhay si waafaqsan qodobka 202 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed oo siinaya maxkamadda awoodda inay ana taxliiliso ama inay falaqayso arjixiyada ama awoodda ay leeyihiin caddeymaha maxkamadda horteeda la keenay, isla markaana ay go-aan ku gaadho, sidaasna ay maxkamadda go-aan ugu gaartay. Qodobka koowaad ayay qareenadu ku sheegeen inuu jiro iskhilaaf. Haddii iskhilaafka marka ay caddayn lahaayeen, waxay noqon lahayd dood maxkamaddu maangalka ah horteeda, laakiin maxay ku sheegeen? Waxaana ay ku sharaxeen, waxaan leeyahay qodobka koowaad bay ku tilmaameen, laakiin qodobka labaad ee raacsiintooda ayay ku sharaxeen iskhilaafka maxkamadda ay samaysay. Iskhilaafka marka wax saddex qodob bay usoo qaateen oo waxay dhaheen saddexdan qodob oo iska hor imanaya ayaa maxkamadda ku kacday, sidaa daraaddeed maxkamadda sare waa in cabasho ay naga aqbashaan. Iskhilaafkaasi muxuu yahay? Iskhilaafkaasi waxa weeye, waxay dhaheen in xukunka sabab looga dhigay qariino. Arrintaasi qariino keliya ma ahayn, markhaantiyaal iyo khuburo iyo qaraa-in iyo waxaa jiray qiraal ama maxkamaddu qiraal bay ka qortay oo documentiga ku jiraa. Ayagu magac kale inay u bixiyaan maaha. Mar haddii garsoorihii maxkamadda uu ka hor qirtay macluumo ku saabsan dhacdadii, isla markaana maxkamaddu ay ciwaan uga dhigtay inuu yahay qiraal, Waxa uu ka noqonayaa maxkamadda horteeda qiraal. Haddii maxkamaddu ay markaa ay maxkamadda sare u fasirayso inuu ictiraaf yahayna, waa arrin kaleeto, laakiin waa markii la gaaro xilligeeda iyo dulucdeeda. Marka arrintaas in sabab looga dhigay qariino in aan la wada dhegaysan wixii horey loo dhegaystay, taasoo ka hor imanaysa qodobka 231 faqrada labaad xarfaha A iyo D, oo micnaheedu yahay maxkamaddu inay awood u leedahay inay dacwadda qayb ahaan dhegaysato ama ay wada dhegaysato, in caddeymo cusub ama kuhorana ay dhegaysato. Marka waxay leeyihiin in maxkamaddu aysan dhegaysan wixii horey loo dhegaystay. Iyo qodobka saddexaad oo ah in eedeysanaha lagu xukumay 434. Haddaba intaas saddexdaa qodob ee aan sheegay ee ah in qariino lagu xukumay iyo inaysan maxkamaddu wada dhegaysan dhacdooyinkii maxkamadda gobolka iyo in lagu xukumay 434, wax khilaafa oo ku dhex jira oo laga dhex fahmi karo meeshaa kuma jiraan. Ma aysan sheegin sabab la'aan ama sababuhu inaysan ku fillayn. Waxa ay cabashadooda ay ku faahfaahiyeen arrimo la xiriira dulucda dacwadda oo aysan ayaga laftarkoodu aysan ku salaysnayn xaqaa'iq, sida ku cad ama jawaabta xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Si guud waxaan waafaqsannahay, gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, raacsiinta ku taariikhaysa 23-kii bishii toddobaad 2024 oo aan uga hadlayno qodob kasta isdultaagiisa. Hadda macno noo samayn mayso inaanu isla markaa aanu si detail u gudagallo oo aanu u faahfaahino, laakiin nuxurku waxa weeye in dooda ku taalla raacsiinta qareennadu ay tahay dood dulucdii dacwadda ah oo aan waafaqsanayn qodobka 232 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay ka hadlayaan in waxa ay ka hadlayaan qareennadu inta badan arrimo la xiriira dhakhaatiirtu, warbixintii dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waxay ka hadlayaan arrimo la xiriira eedeysanuhu inuu warbixin sheegay. Waxaasoo dhani ma aha wax la xiriira cabashada sida uu qabo qodobka 232, laakiin waxay ku faahfaahsan yihiin jawaabtoodii raacsiinta aan maxkamadda la wadaagnay maxkamadda sare ee dalka. Waxaan rabaa inaan intaas uga gudbo raacsiinta aan usoo gudbinay maxkamadda, maadaama aanu qoraal ahaan usoo gudbinay inaanan waqti badan aanan sii gelin, laakiin aan ka jawaabo dood afeedka ay qareennadu usoo gudbiyeen maxkamadda horteeda, anigoo ku isugu xajxajinaya siday u kala horreeyeen qareennadu, isla markaana dooda nuxurka ah ee macnaha u sameynaya maxkamadda aan u gudagalo. Abukaate Xalane ama qareenkii ugu horreeyey ee ka hadlay maxkamadda waxa uu sheegay dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye in qiraalka uu duray. Duritaanka qiraalku waa arrin la xiriirta dulucda dacwadda, go-aankeedana ay iska leedahay maxkamaddu. Waxaan rabaa inaan arrintaa iyada ah aan caddeeyo. Abukaate Xalane wuxuu ka hadlay dabaqaada qodobka ayuu aada uga hadlay. Wuxuu sheegay qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed inay boolisku ay sameeyeen gungaar iyagoo ku eedeynaya eedeysanaha qodobka 434. Arrintaasi waa waajibaadka uu boolisku leeyahay weeye, wax macno ah ama nuxur ah oo ku jiraana ma jirin. Waajibkiisa weeye haddii ay usoo baxdo baaritaanka in falkani dhacay, eedeysanuhuna yahay qofkii galay, waa shaqada ay u igman yihiin inay soo sameeyaan gungaar waafaqsan qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana arrin ay ku mudan yihiin runtii. Sidoo kale wuxuu ku duray, dabcan maxdarkana way ku qoran tahay, inuu xeer ilaalintuna ay sidaas si lamid ah ay u gudbisay maxkamadda eedeyn lagu eedeynayo eedeysanaha 434. Taasina waxay la mid tahay qodobkii hore ee aan usoo gudbinay maxkamadda.
Arrinta kale aan rabo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, aan rabo inaan la wadaago waxa weeye maxkamadda waxa weeye inuu sheegay inay jirto, inkastaysan raacsiinta qareennada aysan ku caddayn, inuu sheegay qareenku inuusan jirin ikhtisaas ay maxkamadihii gobolka ay u lahaayeen dacwaddan inay galaan. Sababta uu ku sheegana waxa weeye inay tahay dhacdo ugub ah oo aysan suurtagal ahayn maxkamaduhu inay galaan. Arrintaasi ma aha arrin dood badan usii baahan, waa iska arrin uu qareenku uu iska sheegay oo aan sanad qaanuuneed ama aan asbaab qaanuun aan ku fadhiyin. Maxkamaduhu awood bay u leeyihiin inay galaan dacwadaha la xiriira dilka. Dacwadanina waa dil uu sababay dab. Haddii dib loo laabtona sanadadan dhow bay ka dhacayeen maxkamadaha, maxkamaduhuna galayeen oo go'aamo ay ka gaarayeen. Arrintaasina ma aha arrin la xiriirta muxuu ahaytay ikhtisaas la'aanta maxkamadaha. Awood bay uleeyihiin sharcigaana u ogol. Sidoo kale wuxuu soo qaatay qareenku, qareen Jibriilna wuu soo qaatay, mar baan rabaa inaan ka jawaabo arrinta la xiriirta qodobka 106, 160. Arrinta la xiriirta 160 oo micnaheedu yahay dhakhaatiirta ama dadka xirfadda caafimaadka leh markay dembi arkaan inay la soo xiriiraan hay'adaha ku shaqada leh dembigaas. Arrintaasi waa arrin aan sax ahayn. Khuburada markay gaaraysa ama caafimaadka, xirfadleyda caafimaadka markii falkani gaarayay, waa mar boolisku ogaaday goobtii la tagay, dhacdadanu ay noqotay dhacdo mataqaana isla markiiba, isla habeenkiiba dhacdada la ogaaday. Marka waa marka ay gaar u tahay ama aysan cid kale inay ogaato aysan suurtagal ahayn ayaa xirfadlaha caafimaad uu waajibinayaa inuu gaarsiiyo warbixinta hay'adaha dembiga dembibaarista, sida uu qof kasta uu waajibinayo. Ma aha keligood qofka caadiga ah iyo mataqaanaa iyo saraakiisha u idman. Arrintaas marka qodobka 160aad intaasaan uga jawaabayaa. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto, sida laga dheehan karo maxdarka, inaan la keenin maxkamadda horteeda khabiiro arrintaas ku shaqa leh oo professional u ah ama dad xirfad caafimaad leh oo arrintan la tacaalay. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, horta intaan intaa u gelin, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha qareennada doodooda ugu culus ama ay markaas ku salaynayeen abiilkooda ama racfaankooda maxkamadda racfaanka marka la joogo iyo doodaba waxay ku saabsanayd arrimaha la xiriira inaysan u dhiman marxuumaddu faldambiyeedka gubka gubitaanka ah, inay jiri kareen waxyaabo kale, arrimo noocaasa. Sidaa daraaddeed baa maxkamadda racfaanku waxay xoogga saartay inay u yeerto cid allaale ciddii caafimaad ee la tacaamushay ama gargaarka u fidisay marxuumadda. Waxaana la keenay dhakhaatiir caafimaad oo kala duwan oo ka kala socday laba cusbitaal. Labada cusbitaalna waxay isku waafaqeen jirkeedu inuu dhintay, inuu gubtay 90%, halka kii hore oo habeenkii la geeyey uu sheegay 89%. Waxaa jira statistics ama xisaabaad ay isku dardaraan, 89% la gubtay, halka markii la geeyey cusbitaalka Digfeerna 90% uu sheegay inay gubatay, taasoo iswaafaqaysa maadaama ay kala horeeyaan, dabkuna uu yahay waxyaabaha jirka ku fida. Halkaa markuu marayay qareenka koowaad waxa uu sheegay in la xallin karay dhibka soo gaaray marxuumad Luul. Qareenku ma aha xirfadle caafimaad, dhakhtar ma aha, ma yaqaano arrimahaas, waa sharci yaqaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay in la xallin karay, muusan arag xataa. Marka sababta loo xallin karayna muusan sheegin. Dhakhaatiirtii baa ka hor caddeeyey 90% inay dhimasho ahayd markii la qiyaaso. Ilaahay baa awooda oo iskale dhimashada, laakiin markii ay caafimaad ahaan ay qiimeeyeen waxay dhaheen percentage-ka gubashada ayaa dhimashaduna ay noqon kartaa, qofkaasi inuu si noolaado lala tacaalo uu noqon karaa. Marka 90% waxay ahayd inay dhimato ayay halis ugu jirtay. Taas markaa intaa uga baxo, waxa ay qareennadu, qareenka ugu horreeyay, qareenka ugu dambeeyay, ay taabteen arrinta qasaamada oo aan rabo iyadana inaan si kooban uga hadlo.
Aan gadaal aan u dhiganaya, maxkamadda iga raalli ahaato. Arrinta ku saabsan oo qareenku sheegay qisaska aayadaha Qur-aanka ah iyo mataqaanaa iyo qariinooyinka, waxaan rabaa maxkamadda sharafta in la wadaago arrinta ku saabsan qariino keliya wax lagu xukumay inaysan sax ahayn. Lagu xukumay markhaantiyaal, khuburo, qariino, caddaymo, qiraallo, intaba in lagu xukumay eedeysanaha sababna looga dhigay, laguna arki karo maxkamadaha xukunkooda. Arrintaa marka inay qariinada ku istaagaan oo keliya ma aha. Qariinaduna waa arrin ay mudan tahay in la tixgeliyo, markii ay bataanna ay kasii mudan tahay. Qariinada abukaata Jibriil wuxuu ku sharaxay inay tahay mala awaal. Qariinadu mala awaal maa. Kutubta fiqiga ay tacriif bay siiyeen ama way qeexeen, weliba dhowr bay u qaadeen. Waxaa jirta qariina qadaa'iya ama mid oo garsoorka marka la hor fadhiyo ay mudan tahay in mataqaanaa tacriif gaar ay leedahay, marka kaleetona ay tacriif gaara leedahay. Marka markii ay caadiga tahay waa waxa weeye waa alimaara albaaliqa alati ilaa xadd alyaqiin, yani waa calaamad ku tusinaysa arrin la rumaysan karo ilaa xad. Markii garsoor laga hadlayona waa kullu amaaratin daahiratin tuqaarinu shay-an khafiyan fatadullu calayh, yani waa arrin kuu soo bandhigaysa ama kuu muujinaysa arrin qarsoon inay tahay, yani banaanka keenaysa oo ku tusinaysa, maadaama Ilahay caqlina ina siiyey, muxuu ahaytoy, fahamna ina siiyey, khibrad markii uu qofku leeyahayna ay kasii mudan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay qisasku inaysan yani inay yihiin sheekooyin, Qur-aanku inuu yahay xikam iyo qisas. Waa sax, Qur-aanku waxa weeye waa axkaam iyo qisas, laakiin qisaska oo nebiyada ka warramayaan waxa ku sugan mataqaanaa dalaa'il baa ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa cilmi, waxaa laga qaadanayaa muxuu ahaytoy hadda Nebi Yacquub oo kale calayhi salaam, alayhi salatu salaam. Nebi Yacquub markii uu ka hadlayay arrintan, nebi buu ahaa, waa loo waxyoonayey, xog buu hayay. Waxaana uu sheegay qareenku inaysan jirin faldambiyeed ay ku kaceen dadkaas. Sax, faldambiyeed way ku kaceen, laakiin muusan dhicin oo Ilaahay baa magaranaysa u gargaaray, laakiin faldambiyeed bay ku dhaceen oo walaalkood ayay waxay ku tuureen god ceel ah, meel ceel ah, ceel ku tuureen, taasoo ugu talagaleen inuu saa ku dhinto. Kadibna ay sameeyeen ficilkii muxuu ahay qamiiskiisi intay qaadeen bidamin kadibin, isagoo dhiig beena leh. Arrintaasna uu dareemay, ayagu mar maysan fahmin, laakiin nebigii maadaama uu nebi yahay kana xikmad badnaa, uu dareemay inaysan suurtagal ahayn qamiiskan oo dhammaystiran inuu intuu dhiiggu saa u gaaro uusan wax garaafa aana soo gaarin. Arrinta qareen Jibriil wuxuu ku celiyey oo aan rabaa inaan mar kale aan xuso qodobka 284. Wuxuu sheegay xirfadleyda caafimaadka in lasoo xirxiro inay ahayd. Horey baan uga jawaabay. Xirfadleyda caafimaadka faldambeedku markuu dhacay ayaa ay caafimaadka la caawinaad u fidiyeen, booliskuna baaris way ku jiray markaas shaqadoodii marka caafimaadkay wateen. Kiiskiina waxa weye hay-adaha sharciga way ogaayeen iyo hay-adaha baaristu intuba way ogaayeen. Arrinta aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo abukaataha, abukaata Jibriil, waxa weeye doodiisii dab gubay alwaax inuusan qof bini aadan ah oo ka kooban biyo iyo lafo iyo seedo aysan suurtagal ahayn inuu ka badbaado. Qareenka waxaa la rabaa inuu fahmo in marxuumadda aysan gurigii kusii jirin, alwaaxuna uu kusii jiray guriga oo uu oolaa wakti dheerna uu sidaa ugu basbeelay. Marxuumadduna maadaama ay noole ahayd nafta la daalaa dhacaya ay kasoo carartay, kasoo baxsatay gurigii dab ka dhacay iyada oo holcaysa, balse looxu uu meeshiisii ku haray oo ku hakaday oo uusan ahayn noole dareemaya xanuunka uu dabku leeyahay. Taana waxaan rabaa inaan intaa uga baxo. Qareenka qareen Warsame Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday arrimo la xiriira kutubta fiqiga ah ee madaahib alarbac. Waxaan ognahay qur-aanka ama qur-aanku inuu kala baxo qadciyatu dalaala iyo daniyatu dalaala, oo qaybi aysan ka hadal lahayn, qaybna ay fuqahada iyo culimmada fiqigu ay ku kala tagaan, aaraa kala duwanna ay kala leeyihiin. Inta badanna mas'alo ma jirto oo daniyatu dalaala ah ilaa fiiha khilaaf oo aqwaal culamaa ay ku kala tegeen maahan.